Bismillah, waxaa ka hadli doonaa cashirkeena ugu horeeya ee Windows 10-ka. Windows 10 horta waxaa lasoo saaray sanadkii 2015-kii, waxaana soo saartay shirkadda Microsoft oo leh operating systemka Windows la yiraahdo. Windows 10 waa midka ugu professionalsan ee xilligan la joogo la isticmaalo, inkastoo uu jiro Window ka dambeeya oo la yiraahdo Windows 11. Windowgii ka horreeyey ee loo badnaa ee la isticmaali jiray wuxuu ahaa Windows 7. Windows 10 wuxuu leeyahay versiono badan iyo features badan oo kala duwan. Haddaba ugu horeyn, wax weliba oo la isticmaalo waxay leeyihiin, yani markaa ka hadlayna wax weliba oo electronics oo la isticmaalo waxay leeyihiin power button, sababtoo ah waxay u baahan yihiin in la shido ama la damiyo. Computerka wuxuu leeyahay power button, haddii uu yahay laptop, haddii uu yahay desktop weyn, nooc weliba. Adiga waxaa raadsanaysaa calaamad ay ku sawiran tahay keliya badhankan aa ujeedo. Marka Windows 10 computerka uu noogu duuban yahay, markaa soo shidno waxaa noo soo bixi doontaa shaashadan. Shaashadan ayaa noo soo bixi doonta, shaashadan aa ujeedo. So markay shaashadan noo soo baxdo, shaashadan aa ujeedo markay noo soo baxdo, computerka markaa soo shido oo calaamada badhanka oo power buttonka aad taabatid oo shaashadan ay kusoo baxdo. Maanta muhiimaddan waxay tahay inaan ka hadalno power button. Okay, way fududahay, qof welibana wuu taaban karaa markuu arko power buttonka, laakiin qaabab dhowr ah oo computerka loo damiyo ayaan isla fiirin doonaa. Qaabka ugu horreeya wuxuu yahay in aad damiso computerkaaga adoo isticmaalaya keyboardka. Keyboardka waa kana, sida halkan kaaga muuqata. Waxaa isla taaban doontaa Alt iyo F4. Waxaa isla taaban doontaa marka haddii aan kugu celiyo Alt iyo F4. Markaa isla taabato computerkaaga, hadda anuu halkan ku jira, haddii aan isla taabto Alt iyo F4, wuu iska soo bixin doonaa. Demis keliya ma ahan, waxyaabaha aa isticmaalaysa xataa Alt iyo F4 haddaad taabatid wuu isclose garayn doonaa. Hadda haddii aan isla taabto Alt iyo F4, sawirkan wuu iga bixi doonaa sida kuu muuqato. Sidoo kale deminta computerkana sidaas oo kale ayuu u dami doonaa. Okay, hadda waxbaan duubayaa, inaysan soo bixina laga yaabaa, balse qaabab dhowr oo kale aan kugu tusi doona ayaa jira. Qaabka koowaad waa qaabkaas, adoo isticmaalaya keyboardka in aad taabato Alt iyo F4 isla qabato. Suulkoo kale waxaa ku qabanaysaa Alt, F4 na waxaa ku qabanaysaa farta. Okay, qaabka labaad ee computerka aad u damin karto waa in halkan aad timaado. Halkan waxaa la yidhahdaa start menu, si cashar gooni ayaan uga hadli doonaa, balse hadda waxaa naga soo galay power buttonka oo daminta ah. Power ayaa taabanaysaa, kadib shutdown ayaa leedahay. Computerka waa kana, closes all apps and turns off the computer. Intaas kadib waa qaabka labaad ee computerka aad u damin kartid. Waxaa jira qaab kale oo computerka aad u damin karto. Qaabka kale isna waa keyboardka, annagoo isticmaalayna keyboardka. Waxaa imaan doontaa calaamadan Windowska iyo X ayaa isla qaban doontaa. Marka isla qabato waxbaa kuu soo bixi doono. Calaamadda iyo X ayaa isla qabtaa, sidan ayaa iisoo baxday. Markii sidan iisoo baxda waa ka fuqaya calaamadda iyo X aan isla qabtay. Kadib waxaan dooran doonaa U, haddana U kale ayaa dooranaya. Hadda U-da kale haddii aan doorto, computerka wuu iga dami doonaa, balse haddii aan kugu celiyo, waxaa isla qaban doontaa calaamadan Windowga uu ku sawiran yahay iyo X, kadibna U ayaa laba mar dooran doontaa. Calaamadda iyo X markaa isla qabto sidaas ayaa isoo bixi doonto. U ayaan dooranaya. U kale haddii aan dhaho, computerka waa uu iga dami doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Sidoo kale waxaa jirta qaab kale oo loo isticmaalo, isna waa keyboardka. Keyboardka ayaa isticmaalaysaa, waxaana dooran doontaa calaamadan iyo R. Calaamadan iyo R markaad doorato waxaa kusoo bixi doonta sidan. Calaamadan iyo R markaad doorato waxaa kusoo bixi doonta sidan. Halkan ayaana waxaa ku qori doontaa shutdown /s ayaa dhihi doontaa. Haddii aan okay dhaho, computerka si automatically wuu isdamin doonaa. Waxaan rajeynayaa in aad loo fahmay. Qaabab kale way jiraan oo dhowra oo kasii wadooyinkan kasii dhaadheer, balse intaanu qaab waa qaababka ugu horeeya oo aan caawa usoo xushay in aan kugu tuso qaabab aad u damin karto computerkaaga ah Windows 10-ka. Haddii aan mar kale kugu celiyo, kan waa qaabka loo badan yahay, in powerka aad timaado, kadib shutdown aad dhahdo. Okay, qaabka kale ee aan ku tusay wuxuu yahay adigoo isticmaalaya keyboardka inaad isla qabato Alt iyo F4. Sidoo kale qaab kale waxaa jira isla keyboardka ah oo ah inaad taabato calaamadaas iyo X, kadibna aad dhahdo U U laba jeer. Qaabka kale ee aan ku tusay waa isla keyboardka. Waxaa isla qaban doontaa calaamadan iyo R, kadibna waxaa kuusoo bixi doonta sidan. Calaamadan iyo R markaa qorto, sidan ay kuusoo bixi doonto. Halkaas ayaa waxaa ku qori doontaa shutdown, kadibna /s ayaad dhihi doontaa si automatically ah. Okay markaa dhahdo, computerkaaga waa uu dami doonaa. Maanta waxaan isla aragnay qaababka ugu fudud ee loo damin karo computerkaaga Windows 10-ka ah iyo sida loo soo shidi karo. Way jiraan qaabab kale oo ka wadooyin dhaadheer oo loo damin karo computerka, sida inaad badhanka taabato kale, badhanka powerka, iyo qaabab kale oo kasii dhaadheer. Waxaan rajeynayaa in aan isla fahanay qaabka loo soo shido computerkaaga iyo qaabka loo damiyo. Inkastoo ay fududahay qaabka loo soo shido, haddana qaabka computerka loo damiyo waxaan rajeynayaa inaan aad iskula fahanay. Cashirka xiga waxaan ka hadli doonaa start menuga. Aada u mahadsan tahay daawashada cashirkan.